Halkan kula kulmay, aad baan ugu faraxsanaa horta inaan halkan kugu arkay. Kusoo dhawow Virginia, kusoo dhawow maaragtay Washington DC area. Bal ugu horreyntii shirkan aad ka qayb gashay muxuu ahaa?
Haa Sahra, mahadsan tahay inaad ila kulanto. Shirka aan ka qayb galay wuxuu ahaa shir ay qabanqaabiyeen Society of Nutrition, American Society of Nutrition, oo aan member ka ahay, kaas oo loogu talagalay cilmiga nutritionka ama nafaqada oo adduunka oo dhan laysaga imaaday in lagu falanqeeyo. Marka anigana waa aniga hadda PhD-ga dhameeyey. Baaritaankaygii PhD-ga oo ahaa xiriirka ka dhexeeya caafimaadka dhimirka, khaasatan depression iyo anxiety-ga, iyo cuntada qofka ama xaafadiisa uu ka heli karo ama gurigiisa taala ama waxa uu cunaysan yihiin, sida ay u saameeyaan ayaan kusoo bandhigaya meeshaan.
Waa tahay. Bal marka waxaad iiga warantaa, waxaad ku takhasustay dabcan caafimaadka cuntada ama nutritionka waxa loo yaqaano. Waddankeena Soomaaliyana waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan, cudurradaa qayb ka ah. Cudurradaasi qaarkood waxaa laga qaadaa ayaa la yidhaahdaa cunto xumida iyo waxyaabo kaleeto isbiirsaday, sokorta, dhiigkarka iyo wixii la mida oo aad ugu soo badanaya waddankii hadda. Marka maxay kula tahay xiriirka ka dhexeeya xanuunada qofka uu qaado oo abadi la soconayo iyo cuntada qofka uu isticmaalayo?
Waa sax, adduunkoo dhan hadda waxaa aad uga jira oo soo kordhaya xanuunada chronic diseaseka ama xanuunada lala noolaado oo mar hadday kugu dhacaan inaad manage garaysa maahane aan kaa tegi karin, aan tegaynin, sida saa u sheegtayba sonkorowga ama diabetiska iyo dhiigkarkaba iyo cholesterolka. Soomaalida iyo wadamada hadda soo koraayana oo Soomaalida ku jirto oo awal nafaqa darro ay hayn jirtay, hadda nafaqa darradii iyo shubanadii iyo xanuunadii aan naqaanay iyo waxaa isugu darsamay xanuunadan oo 80% lifestyle ama siduu qofku u nool yahay iyo waxa la cunaayo ay sabab u yihiin. Marka dhiigkarka iyo sonkorta iyo cholesterolka aas-aas bay u tahay qofku wuxuu cunaayo. Saa og tahayna cuntada waxay kala leedahay cuntada grainska oo kaleeta, sida badarka waxaan u naqaano ama grainka u yaqaanaan Ameerikaanku ama wadamada kale, buunshaha lehoo dhan, iyo cuntada aan annaga hadda cunno, baastada iyo bariiska iyo hilibka iyo caanaha, midba sibuu nafaqada qofka u saameeyaa. Waxay leeyihiin nafaqooyin kala duwan oo muhiim nolosha u ah, laakiin qaarkood hadduu qofku iska badiyo ama uusan cunto dheelitiran cuninin, xanuunadaas ayay ka qaadayaan. Marka tusaale ahaan hadda dhiigkarka waa xanuun aad u dhib badan, dad badan way qabaan mana ogaan inay qabaan. Waxyaabaha runtii aad u kordhiyana waxaa ka mid ah hilibka guduudan oo sida anagu hilbaha cuno, hilib ariga oo kaleeto, iyo cusbada, waxyaabada cusbada leh. Cuntadeenana waa aragtay cusbada way ku badan tahay. Marka qofku inuu cuno cunto borotiinkeedu sarreeyo oo hilibka cuntada waa cunto fiican, waa hilibka guduudan ayaan la cunin malihi, laakiin in dhexdhexaad si qiyaas ah loo cuno oo qofkii wiiggii laba jeer ama saddex jeer uu hilib cuno hadduuba awoodo inuu hilib cuno. Hadduuse awoodin inuu hilib cunona, waxyaabaha sida digirta, ukunta, bahaladan aad sheegtay oo badarka buunshaha leh sida qamadiga, moordeyda, galeyda. Galeyda weliba waxaa aad uga fiican masaga yaryareyda inuu qofku cuno cuntooyinkaas oo grainka waxaa la yidhaahdo ah oo uu ka helayo fiber oo calooshii u roon, borotiin fiican leh oo bariiska iyo baastada ka borotiin badan, saxarada iyo maaragtay digestive systemkii u wanaagsan oo qofkii musqushii galayo. Kas waxaa cunno qaarna jirkeena qaadanaya, nafaq ahaan u qaadanaya, qaarna waa qashin, waa inay naga baxaan. Qofkii marka hadduusan cunayn cunto systemkii oo dhan ka shaqaynaysa, xanuunaa ku dhacayo. Marka cusbada in la iska yareeyo, saliidda in la iska yareeyo, sonkorta in la iska yareeyo, waxyaabaha dufanka zaa'idkaa leh iyo waxa la shiilo, xanuunadaas aad hadda sheegto, diabetiska iyo dhiigkarka iyo cholesterolka, ayagana way u daran yihiin. Marka ayagana waxaa loo baahan yahay in uu qofku xadido oon aad loo cunin cuntooyinka. Marka maxaa lagu bedelayaa? Saan kuu sheegay, hilib keliya intaa maalin walba cuni lahayd, digirta kala duwan ama digirta cagaaran oo qudaarta oo markaa soo go'day ha ahaato, ama midii aan karsan jirnay oo guduudneyd ha ahaato, ama tan Kenya iyo meelaha laga keeno waaweyn oo la dalacda ha ahaatee, digirtu waa maskiin koris, nafaqo badan bay leedahay, dadka danyarta ay u roon tahay, aad in loo cuno waaye.
Caanaha wax fiican waaye, caano in la cabo waaye. Waxaan la yiraahdo qudaarta cagaaran oo bagalka iyo koostada iyo ay ka mid yihiin, kaarootada iyo galleyda freshka ah oo weli maaragtay aan midda la process gareeyay ahayn, freshka ah cusub, sabuulku ku dhegan yahay, iyo in si fiican loo cuno. Sidoo kale fruitiska, qaraha, wadankeena hadda qaraha aad uga baxa, babaygii baan haysanaa, mooskii baan haysanaa, waxaasoo dhan ayagana in aad loo cuno waxay ka hortagayaan cudurradaas. Laakiin qofka sonkorta qabo oo kale, xitaa fruitka laftirkiisa kuwa waxaa jira sonkortiisa kicinayo, marka inuu kala hadlo ama kicinayo waa kuwa aad u macaan.
Kuwa sonkorta
Hadda mooskoo kale, qofku maalinkii moos badan cun lama dhaho qofka sonkorta qaba, because potassiumka keliyahoodana uma fiicna. Even though potassiumka moos ku jiro uu fiican yahay, sonkortana kor u qaadayo qofku markuu cuno. Bariiska iyo baastada cad oo aan ahayn badarka madow aan ahayn, ayaguna saas oo kale sonkorta aaday u kicinayaan. Baradhada sonkorta aaday u kicisaa, laakiin way ka fiican tahay bariiska iyo baastada because wax soo baxay, dhulka ka soo baxay. Laakiin in lagu bedesho bocorka iyo bataatada macaan baa ka faa'iido badan in baradhada cad la cuno. Marka kuwaas ay
Qofkii dhiigkar qaba ama cholesterol qabo oo jirkiisa subag uu ku badan yahayna, maxay yihiin waxyaaba? Hilibka guduudan waa inuu iska dhaafo dabcan?
Not necessarily inuu iska dhaafo, inuu iska yareeyo. Hadda hilib haddaa soo gadatay, xitaa inaa xaydha ka yaraysid oo ka jirtid dufanka, wiigii hal iyo laba jeer inaa cuntid hilibkaas. Hilbaha way kala dufan badan yihiin. Hilibka geel oo kale kurus iyo waxaas ma aha, laakiin hilibka shiirka ah qofka hadduu cuno uu ka dhibaato yar yahay inuu hilib dufan badan leh uu cuno. Marka inuu hilibkaas yaraysto, malayga inuu badsado. Anaga waddankeena waa ogtahay, khayraad badan baa Ilaahayna siiyey. Marka malayga in aad loo cuno, malayga maskaxda u roon yahay, ilmaha had soo koraya weliba aad muhiim ugu yahay. Maskaxda waxaa ku jirta maado la yidhaahdo DHA oo maskaxda kor u qaada. Wuxuu u fiican yahay circulationka, proteinkii baa laga helayaa, nafaqooyin badan oo kalena way ku jiraan iyo minerals. Marka malayga in lagu bedesho, sidoo kale chickenka in lagu bedesho, oo weliba chickenka la soo dhoofiyey oo Baraasiil iyo carrada laga keeno maahane.
Digaaga duran.
Haa, midka duran oo waaweyn oo moodid lafta ariga oo kale leh maahane, kuweena yaryarka ahayo anagoo korsan jirnay, digaagaas nadiifka in la cuno. Ukunta, cholesterolka dadka qaba ukun badan inay cunaan uma fiicna. Weliba ukunta qaybteeda cagaaran aaday u nafaqo badan tahay, dadka danyarta ahna way u roon tahay. Laakiin qofka weyn oo cholesterolka qaba oo da'da ah, ukun badan in la siiyaa lama rabo, because cholesterolka ayada qayb ka mid ah wax yar kor u qaadaa. Marka saas weeyaan. Marka cuntooyinka wixii soo baxa oon process badan marin, oon laga saarin nafaqadii, oo sidii loo soo gooyey aad u karsan karto, waxba waxay uga dhow yihiin beerta, oo waxaa la yidhaahdo farm to table-ka ama beerta shayga siduu uga soo baxay adiga Haa, miiskaaga iyo gurigaaga hadduu ku yimaado, uu ka caafimaad badan yahay shayga inta la soo sameeyey oo warshadda la geliyey, markaas la soo shiiday, wax lagu soo dardaray.
Miiskaaga.
Kaasaa waxaa ka caafimaad badan midka cusub.
Waa tahay. Dad badani hadda waxay ka hadlaan in maaragtay ay muhiim tahay in la isnafaqeeyo oo kaniyaal la cunaa, oo gabdho waxaa maqlaysa isbuuriyey oo wejigii ayaa maaragtay inuu buurto bucbuc u noqdaan rabaa ayaa la leeyahay. Dadkii qaybo ayay noqdeen, qaybna waa iscaateynayaan, qaybna waa iscayilinayaan. Dawooyinka xataa la isticmaalayo, nafaqooyinka la leeyahay, sidee wax ugu dhimi karaan qofka jirkiisa?
Horta waxaasoo dhan runtii waxaa ka muhiimsan qofka cuntada caadiga ah oo dabiiciga ah oo Ilaahay sameeyey inuu cuno. In la iscayiliyana caafimaad ma aha. Cayilka markaan ku dhahaya life style ama habka nolosha, waxyaabaha hadda xanuunadan aan ka hadlayno, sonkorta iyo dhiigkarka iyo cholesterolka soo dedejiya, oo runtii inay wax dilaan oo dadka nolosha u qoonsadaan keena, waxaa ka mid ah cayilka, metabolic syndromes waxa la dhaho, inuu dheefshiidkaagii oo dhan halaabo, in hormoonkaagii ama dheecaanadii jirka oo cuntada iyo wax walba process garaynayay ay shaqayn waayaan, because qofkii wuu cayile. Haddaad cunto, qofka waxaa loogu talagalay cunto xadidan inuu cuno. Cuntada xadidan oo cunana waa inuu ku shaqaystaa oo gubo wixii uu cunay. Wax alla wixii aad cunto aad gubi weydo, gubidda maxaa ku gubaysaa? Marka socodka, shaqada caadiga ah, shaqada guriga, waxaasoo dhan waa cuntadii baad isticmaalaysaa. Haddii marka cuntadii aad cuntay aad gubi weydo, jirkeena wuu qaadayaa, wuxuu ka dhigayaa xayr, wuu ku kaydinayaa.
Xayrta waa aragtay, dadka calooshay ka gashaa, qaarka dambey ka gashaa, garbahay ka gashaa. Qofba qofku marka ka xayr badan yahay oo weliba xayrta calooshu ay ka badan tahay, wuu ka xanuuna badan yahay, because pancreaskeena oo ah xubin xubnaha muhiimka ka mid ah waxay sii daysaa dheecaanka insulinka la yidhaahdo, oo sonkorta dadka ay ku dhacdo ma shaqaynayso, dheecaankaas ma shaqaynayo. Maxaa loogu talagalay? Markii nafaqo jirkaaga energy uu ku jiro, wax cuntid, dheecaankaas inuu soo baxo oo yidhaahdo waa inaan isticmaalnaa, oo markaas uu jirka u sahlaa jirkii inuu qaato nafaqadii aa cuntay oo aad ku shaqayso ood gubto. Haddii aad gubi weydo, waad sii cayilaysaa. Waxyaabaha marka keena oo dadka ka qariba inuu systemkaa shaqayn waayo waxaa ka mid ah cayilka. Marka horta dad baa iscayilinayo oo intay daawo soo qaataan iscayilinayo.
Gabdhaha ugu
Weliba gabdhaha ugu badnaadaane. Waa xanuun. Gabdhahaas waxaa laga yaabaa keliyahooda inay dhibaato u geystaan, beerkooda. Wax kastoo jirkeena gala beerkaa sifeeya. Marka beerkaaga sun haddaa ku shubtid, dee beerkaaga waa dilaysaa. Marka qofna bini aadan kulama talinayo wax la isku cayiliyo oon cunto ahayn inuu cuno. Inuu iscayiliyana qofna kulama talinayo unless uu qof nafaqa darro saa'ida hayso, sida ilmaha maaragtay inta halkaa laga cabiro la yidhaahdo ilmahan da'doodii ama hooyo uur leh oo miisaankii la rabay aan joogin ma ahane. Qof kaloo caafimaad qaba oo xayi ah oon xanuun qabin oon dhakhtar u qorin, absolutely inuu iscayiliyo waa khalad. Ma arrinta daawooyinka, dad badan waa jiraan faytamiinada. Aniga hadda multivitaminsaa cunaa, dadkana waan u sheegaa, weliba gabdhaha waxaan ku idhahdaa multivitaminka cuna, laakiin multivitamin saxa in la cuno waaye. Mana aha multivitaminku qofku intuu cunto fiican cunin inuu yidhahdo, "Oh, ama okay, waxaan qaataa supplementary." Macnaha magaciisa supplement maxaa waaye? Waa wax loogu talagalay wax inay kaabaan.
Dheeraad.
Dheeraad waa inuu ku caawiyaa la rabaa. Marka maadaama cunto badan oo dheelitiran laga yaaban qofku inuusan cunin, sidoo kalena cuntada nafaqada aanan toos ugala wada bixi karin, waxyaabaha sida vitamin D-ga iyo ironka iyo foliga, gabdhaha weliba da'da dhalmada ku jira oo ilaa iyo markay gabadha caadada ku dhacdo ilaa iyo da' 50aad inay cunaan waaye nafaqada. Iyagoo cuntada saxdaana ha cunaan, nafaqa dheeraadna hadday awoodaan ha ku darsadaan. Haddaysan awoodinna, waxyaabaha sida flaxseedka iyo maxaa lagu yirahda af Soomaaliya iyo waxaa jira geedo ay nafaqooyinkaas ka heli karaan. Mar kale aan ka hadli karnaa supplementiga oo aan haa herbalka aan si tafaftiran uga hadlayna.
Waxaan xiiseynayaa oo haddayna aad soo qaaday ilmaha koriimadooda iyo nafaqadooda inay isleeyihiin. Cunuga 5 sano markii uu gaaro inay muhiim tahay in la koriyo oo cunto nafaqale la siiyo. Maxay yihiin waxyaabaha ay u taraysa ciyaalka markii cunto nafaqale la siiyo? Jir ahaan miyaad leedahay way u korayaan mise maskax ahaan?
Ilmaha runtii meeshaas oo aniga waa meesha aan jeclahay inaan ummadoo dhan, ummadda haddaan wax ka bedeli karo, ilmaha sida wax loo siiyaan ka bedeli lahaa. Number one, ilmaha markay caloosha galaan ilaa ay 5 sano gaaraan waa waqtiga ugu muhiimsan oo runtii inay iyagoo caafimaad qabaan dhashaan iyo inay sax u koraan ay muhiim u tahay. Marka hooyada uur kale waa muhiim inay isnafaqayso oo ilmahaas si ay ilmo nafaqale u noqdaan. Intaysan uuraysana inay nafaqa leedahay, waxaan ku leeyahay kaniyaasha fooliga iyo ha qaataan. Markay cunugu dhasho, ilmaha caafimaadka ugu muhiimsan waxaa waaye 6da bilood oo ugu horeysa inaan wax kale afka loo saarin oo caanaha naaska la siiyo. Ilmaha caanaha naaska la siiyo nafaqo badan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay oo aan meel kale laga helin baa naaska laga helaa. Cunuga marka biyo xitaa uma baahna. 5ta daqiiqo ugu horeyso ilmaha naaska loo dhigayo waa biyo, shanta ku xigto waa nafaqooyin dhammaystiran, shanta ugu dambaysana waa dux iyo fat buu leeyahay. Marka uma baahna biyo inaad siiso, uma baahna caano dheeraad inaad siiso, uma baahna. Hooyooyin badanna waxay ugu dhahaan, "Caano igu filan malihi oo cunugii caanaha kuma filna." Caanaha maskaxda waxay u samaysaa hadba sidii ilmaha caanaha loo siiyo. Marka naaska waxaa rabaa ilmahaas in 15 daqiiqo halkii naasba lagu haayo. Kan markuu dhammaysto oo uu qaraaco, in kan lagu bedelo. Kan hadhow markuu soo kaco, kii uu hadaaya uusan dhammaysan in loo dhigo. Maskaxda marka waxay u sheegaysaa qaraacii oo uu cunuga caano ka dayay baa maskaxda waxay u sheegaysaa inuusan naasku ku filnayn cunuga. Sidaa darteed caano badan ayuu keenayaa. Maxaa ku xigo? Gapka ugu badan ama meesha ugu badan oo ilmaheena ay aan nafaqo saxa aysa helin ma aha markay naaska jaqaayaan, waa inta u dhexaysa 6 bilood ilaa 2 sano. Maxaa yeelay cunugii Aad u korayaa maskaxdiisii, murqihiisii, lafihiisii drastically u korayaan. Wuxuu u baahan yahay protein dheeraad ah, wuxuu u baahan yahay nutrition, nafaqooyin kala duwan oo dheeraad ah. Marka haddii ama caano keliya la siiyo ama guriga wixii laga cunaayay la siiyo, cunto qalalan la siiyo, cunugaas sax uma koraayo ilmaha. Marka waxaan u baahannahay maraq. Dadka aan xitaa haysan lacag badan oo ay ilmaha hilib kala duwan iyo qudaaro kala duwan inta isugu daraan, isugu shiidaan ilmaha, cuntada badarkan ka hadlaynay oo qamadiga iyo masagada iyo in looga sameeyo boorash la isku daray oo lagu daro buskud, buskud ma aha, peanut butter kii ii sheeg, lows, lows, there you go, lows. Ilmaha haddaysa allergy ku qabin, lows iyo qamadi iyo masaga yaryarey iyo waxa inta la isugu shiido, nafaqada la isku shiido, caano haddii la heli kara caano loogu daro, macsar loogu daro, cunugaas laba jeer maalinka intaa haddii la siiyo, dadkana wuxuu la cuni kara uu la cuno, haddii la heli karana maraq loogu daro, xitaa boorashka marka la karina maraq loogu daro, waxa waay cunugaas si sax u koraya. Marka fitamiin.
Qoysas badan oo waxaa jira danyar ah dhaho ma awoodno inaan ilmihii nafaqo wada nafaqayno. Laga yaabo qoysaskeena Soomaaliya, saa ogtaa, qoyska ugu yarbaa toddoba cunug, lix cunug haysto. Waxaa laga yaabaa kuwa waaweynaa iskuulladoodii, noloshooda in la lagu yahay Mashquul lagu yahay, lala tacaalayo.
lala tacaalayo.
Qoyskii danyaroo waxyaabahaas faraha badan aan awoodin, maxaad is leedahay way saari karaan diiradda?
Walaahi hadda waxa aniga aan kuu sheegay, aan kuleeyahay ilmaha lagu kabciyo waa waxa ugu hooseeyo dadkeena ay heli karaan. Hilib u soo gado, waslad hiliba sii ama fish meesha ugu fiican oo malayga ugu fiican cunuga usoo gad kuma lihi. Qofku lafuhu soo gadan karaa oo wax yar ka soo bixin karaa. Badarkaas aad aragtay oo masaga yaryareyda iyo qamadiga iyuu soo gadan karaa, digirta caadiga ah buu soo gadan karaa. Marka saan xasuusto, bariiska iyo baastada badarkuu ka raqiisanaa. Hadda dhowr sano ma tegin wadankii, laakiin waxba waxay ka raqiisan yihiin oo weliba dadka beeraleyda ah beerahooda agtooda laga yaabo inay kasoo gadan karaan, bay siin karaan. Sidaasoo kale hilbaha qaybahooda dadku ay raqiiska ku gadaan baa inta lasoo gadaa maraq laga samayn karaa. Qudaarta xitaa meeska ku daahday oo haddaad kuwa freshka aadan soo gadan karin, vegetableka la dhihi karo way baartay laakiin aan weli qormin baa la habeyn karaa. Marka waa la heli karaa weligeed. Xaabka Soomaalida waxaa la dhihi jiray xaabka la soo gado. Haa, marka lafaha hadda ma umalaynaya Soomaaliya lafaha inay qaali yihiin. Lafaha nafaqa badana ku jirto. Ciyaalka haddii inta nafaqa lafa la soo gado, lafaha aad loo kariyo, maraqooda bariiska loogu kariyo oo boorashka loogu kariyo oo asagoo cad la siiyo, waxba ilmihii wuu ku korayaa, wuxuu ka helayaa nafaqa aad u badan.
Waan rajeynayaa in badan ay dadku ka faa'idi doonaan waraysigan si gaara nafaqada ku salaysan.
Insha
In badan warbaahinteena waxaan uga hadalnaa arrimaha siyaasadda, laakiin maanta waan ku faraxsanahay inaan Dr.
Insha Allah.
Maryam Ducaale aan kula kulmay Washington DC, iyadoo shir caalamiya uga qaybgelaysa hoteelkan Gaylord aynu joogno haatan, kaas oo looga hadlaya nafaqada. Si gaarana waxa aan waraysigan ugu egnay nafaqada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya iyo ahmiyadda ay heli karaan hooyada Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed haddii wax nafaqa leh ay cunaan, maskaxiyan iyo jir ahaan sida ilmaha ay u kori karaan. Intaynu mar kalena ku kulmi doono waraysigan mid lamid ah, nabadgelyo.
Thank you.
Waa isku badanay Hodan, Hodan, Hodan. Waxaa isku badanay gabar la yiraahdo Hodan. Waxaa la dhahaa, come and show you, let me show you.